Wiilasha waxaa lahay Maariish markay Maraykan tagtay waa naceen allahi Kanada.
Waay haddaaba isku dhawaana darisaaba nahabe dabka kala qaadan karnaabe sacama.
Ebel waxaa lahay Maariish Afrikee ku nooleed, ma fahant? Shukaansigeeda waa wadiilaa lacag yar lay ku bixi leed, ma fahant? Hadda waxaa lahay Maraykan asalaamu calaykum markaa dheys Maraykan kasoo tegaysa lahay halkii wareeg oo outing la geenaya $5,000 baxayso. Marka hadda maka bixi
Meeshaan wax walba waa la share garay, everything sharing waaye meeshaan.
Ya.
Africa laga yaqaanaa nin wax bixina, meeshan sharing waaye.
Abo abo, naagaha nooca Allah noo sahlo, wax nala share garaynay. Bismillaahi raxmaan yo aba ilaahay
Cashada hadduu bixiyo chickenka bariiskaan bixinaya, biyo hadduu bixiyona macmacaankaan bixinaya, saas waaye.
3 beri leed joogtaa.
So easy weeyaan.
Goor 3 beri masarad isku bedeshay waan wada share garaynaa aloo dada 3 beri le maqanta. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya Maria Abu Qaali waa ku salaam, maasha Allah. Waaw, Cabdir Bashiir, Abshir Bashiir, ninka aabbeey ku magacayaa, wallaahi billaah, maasha Allah. Koowaad ku
Amiiradda shakad ma gante Kanadiyaan muslim maba arkin baani.
Kanadiya muslina.
Amiiradda waxay soo qortay Soomaali dhan u goo nin caddaan iska guurso.
Waa jiraan. Nin caddaan koo daraa TikTok ayaan soo dhigaya, ma arkin eegila leefay dhudhuuqay waxaas leemaan ya.
Waxaas wax ka daran weeye.
Abshir, Abshir Cabdi, wow, the legend. Game koowaad waa isku garab dhacnay.
1000 1000 leeya awiilo maasanta. Waalaikum salaam.
Ciyaarta bareeji waaya. Nin caddaan naag nin naag caddaan waa guursan karaa, laakiin naag ma guursan karta nin caddaan.
I know. Hadduu gaal yahay, laakiin muslim haddii waa guursan kartaa.
Haa, hadduu gaal yahay ma guursan karta. Sababta ma kasee? Ilaahaba baneeyey. Waxaa laga yaabaa ninka inuu gabadha si degdeg ah kusoo xerogeliyey, mafahant? Gabdhahena laakiin waa iska qalbi jilcan yihiinoo ninka hadday zaa'id u jeclaato waxaa laga yaabaa familigaada exstar hadduu dhaxta in exsart deeg tuule ayaa ku siinaynaa intaad ku jirtid horta wax ha cunin.
Wadada Xubbiga loo mara ma adaa.
Wa maana marka waddo maan dhahay marka.
No, heesta ka hadlo.
Haye.
Not you.
Abshir Fatima Musa, dad baa yimid walahi waa soomanahay, heesta naga dab ee soonka beri mayno mise maanta waay mise laba beri waay?
Maanta iyo beri waa laba beri.
Ee beri hataa soom dambi mea? Maanta waa biiga fakatee.
No, waa inaad 2 days isku dartaa, no.
Wallahi ani beri inay ka bilaabanaysa umalaynaya. Ka waran canaba dhib ii keen canab. Maariga waxaa lagu dhahay soom waa heesta naga dami.
Okay.
Sameecada soo gadatay miya jaa?
Maya, TV-ga sameecado organic iska leh.
Bismillah, ani TV ma ku weydiin mise sameecadan ku weydiin? TV i yeelata wala faana de leey.
No, TV-ga iskale de, ani malihi waxaas. Ee ma soo gadan sameecad.
May, laakiin baan TV ma ku weydiin mise sameecadan ku weydiin? TV i yeela ma waxaan.
Ma ah, wallahi ma ahan.
Ilaahi wa inna
Oh my God, kur kale kusoo dir, saa kur kale kusoo dir. No, waxaa ka wadaa mataqaanaa.
Haye.
Like TV-ga waxaa furan.
2500 yaa buuxinay. Faatuma Muuse ma buuxinays mise samiga aabeega Bashir?
Alla buuxiya.
Ya.
1000 kale ka dhimane.
Abshir miya mise Bashir?
Wax yara ka dhiman.
Arwiil Daarood igu waca, xariifkii landheeri igu waca iyo wiil Soomaaliyeed kii la dhahay, labadaas igu waca kaali. Waa challenge.
Ya?
Waa buuxin waay.
Thank you, Saka Bowe. Thank you.
Challenge waa buuxin waay.
Weyne 200 aa ka dhinay, 2500 dhan u keensado dee.
Challenge.
2500 maxaa waa
Aniga waa buuxin rabiya, waa iga leeb dhacay, waa buuxin rabi.
Ani xataa.
Haye.
Jaag bisada ayaa ka nasiib badan oo Kanada jooga.
Daw.
Xayawaan Qof dhan baa isku meel dhigaysiin, subxaan Allah.
Kee? Ey kuwasdhe doonfaarka muxuu ii caynaya? Bisad maan iga qiim badan. Kee soo qoray kaas? Qof caan miya? Qof caan miya? Ii balab, ii balab. Yaa soo qoray horta qof caan miya?
Maya.
May, qof caadi way, qof walaalkaa way, dhima lahane, eeg wuu iska kaftamayaaye.
Qof caadi hadduu yahay cafis u yahay, nin caa inuu soo qoray.
Laakiin si aha.
Yaa artan Kanada darteeda inay u waalatan ka cabsanaa, wallahi billahi tallahi, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi oraariyo caadi u waalatee queen 3 days. Way ilaah, hadda daatii video call iga wacdino, waxay tiri, "Jack, sariirteeda si u qurux badan tahay fiiri." Sariir le go' loogu dhigay calanka Kanada ka waran iyo barkii. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxaas waa faar yaa sariirteeda.
Busta Canada.
Waxaas waa faar, ana sariirteeda kuma tusinahay.
Ma sariirtaada YouTube-kaa soo dhigtay to hadda igu cusub biya tan YouTube-kaa soo dhigays faar maaha miya?
Maya, video call iga soo sariirteeda i tusta, waa faar joojo waxaas.
Il waa qanjir, maxay qaadaa?
Wax badanay qaadaa, maxay qaadi weyse? Wax dad baa ku noole ishe.
Il wax ma qaad. Calanka Canada busta laga dhigtay, barkin laga dhigtay, mafaad koobkay wax ku cawaysa hataa calanka Canada sticker ay ku dhegan.
Ee aba waa wadankii inaa ku faan xaqa u leeyahay, maxaa ku daaree?
Marka Oo haddaa cadday Canada ku nooshahay, caddaanaa tahay miya? Soomaali matid?
Astagfirullah, maya, saas ma. Oh guys, inaa ka badiyaa rabaa ninka xujiyo su-aal adagaa weydiinaa. Come on, oh my God, nashar garay please. Alla wuu iga reyn raba, ka waramaa. Ilaa iga badbaadi, iga tagde. Waa iga reyn rabtaa.
Yaa yimid, yaa yimid, libaax yimid, yaa
Rana qofaa ku yimiday.
Libaax yimid, yaa Cabdinuur maa ugu qoran mise?
Ma
Abka abka maquuste, abka maquus, maxaa la abka maqsuud.
Walaalayaal, Wax laga qaadaa.
Wallahi billahi. Wallahi ninka abowe Toronto imaw, anigaa ku aroosay. Laa ilaaha illa waraa. Gabdhaha Kanada jooga caadi ii balansanooyne, maasha Allah. Abaa ayaa horta ayaantaa saa u baxday bixitaankaa farxada biyaaba plus 15-ka aad igu soo batay ayaantaa, maasha Allah.
Wow, maasha Allah.
Plus 15-ka ayaantaa zaid.
Plus 15 dee aan faa'iido wadan ma la rabo, plus 15 oo ficil laha noqdaan. Ma fahamtay?
Abowe waxaa la dhawaa deed abowe micdootay.
Wax keeni kara.
Maasha Allah, al dhawaa deed abowe wehel makuu noqdaa? WhatsAppkan kugu ilaalinaya la dhawaa, ka waran? Live laisku ilaalinaya maqli jirno, WhatsAppkan kugu ilaalinaya la dhawaa.
Haye.
Abo xawaaladu waa kugu ilaalinaya la dhawaa deed Dahabshiil ka waran iyo Taaj waa kugu ilaalinaya, niyadda ku dhisa la dhawaa, ka waran? Bismillah, xawaalad le leegu ilaalinay, WhatsApp leegu ilaalinay, shirkad laga dhex buuqay. Walaalay, cariiri ay igu haysee, hadda tubada waa ii furantay.
Maasha Allah, ani xataa saas camal ah hadda.
Adigana Kanada maxaa lagu dhawaa Kanada?
Gaari noocee u baahan tahay? Maxaa lagaa caawiyaa? Biilka reerka ma lagaa diraa? Kaal iska arag.
Maasha Allah. Maxaa lagu geeyaa la isbitaalka mukulaalaha lagu xanaaneeye? Bisadaha lagu xanaaneeye.
Mukulaasha Lacagaa lagu qaataa. Haddaad xanaanaynaysid $500 lagugu sin, ayadaaba lacag lagugu dirooyaa, ka war.
Ma ada xafaayad ma u xiraysa, laakiin gadaal maxaa ka doontay?
May, waa tijaabina inuu niya inuu naagiya. Ah, guys, 130.
Haye.
Kurbaa giftiga.
Speed challenge, speed challenge. 130 haddaad buuxin waysin ceeb waay. Team Africa meel naga saara, Team America, Team Africa iyo America loo kala ba.
Team Canada iyo raadiya iyo Team America iyo raadiya. Team America isku soo fasaxee, wallaahi bilaahi, kuwa ku daawanaa Team Africa ubax ka badan ma diri karaan.
May, Team America anaa ku ciyaaraya, Team Canada ku ciyaaray, an Team America iyo Africa isku wataa.
Talaaba Annakaba Americana, magaca America anaa iskale, not America, ma qaadan kartid.
Waxa igu yaabka badnaa waxaa waay Markay tiri
Kenya iyo Canada ku ciyaarena. Okay. Kenya iyo Canada ku ciyaareynaa.
Kenya hal uliisa noo joogo, kaasna waa naga tegey, yaa noo joogo ma ilaahay adna model ma waa diray.
Taas xataa taas Xataa annakaa iskale, maxaa wuxuu wataa American weeyaan.
Annaga iskale oo adi goorma Maraykan war green card ma qaadane, goorme horto Canadian noqonays? Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ya.
Acuudu billah. Wadankeyga leba raaxada la iga qaaday, aniga Kanada dhan ay uris tuula igaga dhigtay Kanada. Wallahi Kanada meel khatar oo haddii la taga kaale iska arag la dhahaya umalayn jiri. Waa ii urisiba, Kanada dhan ay ii urisi.
Se kugu uriye, aboowe?
Wallahi Kanada ii urisi. Gabdhahayga aan isku ilaalinaya aaw, soo bax banaanka.
Green card lama qaataa lagu yiri Canada, u sheega. Waa kuwan way daawanayaan, Canadian bisa i daawanayaba.
Miyay diraya Canadian? Alfanaxa uguroon al laba diyaarad markuu diri hore ku ooyahay. Bismillah, diracyada arag, diracyada aan arkay kuwii watile maano maalinta xalfad.
Sug, anaa Canadian u share garaynaya, u kaadiya. Canadian inay wax tusaana arkaya, sug, hadda u share garaynaya.
Reer Maraykan waa wataa, Canada baaba waay, wax yarkeygii garoontahay. Inna lillahi.
Allah, sheekadaas.
Wallahi wax yarkeygii garoontahay. War ana xalfadaada soo dhaweyntaan daawdi moogta yaa.
Ee adiga labis muhiim maaha, ma ogtaa? Labis muhiim maaha.
Goono jaalle eh, maxaa wax baay? Tunisia maa joognaa, goono jaalle eh ya.
Meesha labis cidna ma danaysa, Afrika laga danayaa labis iyo waxaas.
Iga tag. Iga tag.
Meeshaa maniyaa laga danayaa.
Qurbale.
Brother. Come on.
Qabiil qabiil iyo labis bu qurbale lagu bartaa al dhahay. Kuwaan waxa u malaynaa meesha hilibka inay ka shaqeeyaan.
Wallaahi bilaahi, labis Afrika kaaga dambaysa markaa kasoo tagtid. Meeshaa labis dhar ma yaala.
Asxaabta, waxaa idin weydinaa haa ama mayle ii soo qoro. Xalfadii Maariish soo dhoweynteeda waa daawateen. Gabdhahayga aan jeclaa waa sharfaa, laakiin labiskay wateen ma daalaa mise waa shidayaan? Waa daalan tahay, haa soo qoro. Ma daalana maya soo
Waxaa la soo qoray engoonada jaalaha wadata Kenya ka imaatay.
May labiskooda hadduu daalna haa soo qoro. Meesha Maariishna haa lagu soo qorayaa, hadduu shidnaana maya la soo qoro. Wallahi haa badana.
Kama kama.
Soomaali wallahi wax ma qaris, kulli haa la soo qoro, halalkoo Kanadiana may soo qoro.
No, listen, Muhiimadda waxa waa horta midaa kuu sheega adi. Meesha Africa markii la joogo lagu mashquulayo labis iyo saaluun iyo wax nonsense ah. Waxa meesha waxaa lagu mashquulayaa, maxaa la dhahaa, see horumar u gaartaa, see aa mataqaana jaamacad ku dhigataa, see baabuur ku gadataa, see guri ku gadataa, nolol koraa hiigsiyaa la hiigsina, ma fahantay? Adiga labisaa ka hadlaysa iyo wax hoose.
Horta midaan kuu sheegaa, makeupka lagu mariyey naftirkiisa, anoo nin eh oo agteeda ka daalnaa, gabar maxaa u malaynaya?
Saasay tahay.
Bur inaad soo cunto loo maraya bur.
Ukaadi, ukaadi, meeqaa lagu qaadanaya? Fiiriya, $85 la iigu mariyay makeupka aa arkaysid. Lacag inay hadlayso taasaa kugu cadaynayso.
Meeqa, meeqa?
$85.
Makeupkii bur inaad soo cunto loo malaynaya kaas maa.
Hadda ka waran he, asagoo saas uu lacag leeyahay, ka waran?
Ee abba, makeupka dadka Fiiri.
85 dollar. Waa biilataa.
Fiiri.
Gurigaa kiradiisa waaye, kirada qolkaa deganta kiradiisa waaye.
Fiiri, waxaan ku weydiinaa $85 qolkay kiradiis baa aflagaada wadataa jaa Kanadiyaana taamiya.
Aflagaadaba waa lacag, waa sax. Maxaa dadka dhan kuwada degan yihiin?
$85 haddiiba hal makeup lagu marinayo, adaaba ka shaqayn leed be, adaa makeup professional eh, adaa furlaa salon.
Ana uma baahni, maxaa haddaa rabaan anaa isku marinaayo, qofkaa rabana waa ku caawinaa, but inaan ka shaqaysto muhiim aha.
Haddaa isku marin leed lacag maka bixin leed, anaa waxaa sii akrinay.
No, ma ii oolin hadda, ma soo adeegan makeup. Markaasaa imaada, 3 beriyaa waddanka jooga, ma ogtahay?
Khudaar mee makeup lasoo adeeganayo maxaa waay?
Hadda kadib inaad soo adeegto
Kaale, adi tuulo baa ka imaada Afrika. Afrika makeup ma leh.
Walaal, maxaa Afaarahaas gabdhaha loogu talagalo, ma fahmi kartid dhibka taas waa, ma ogtahay? Waxaa fahmaysid banooni maa kaaga sheekeeyaa.
May burkaan la marsado meel loo soo adeega, burkaan la marsado ma la soo adeega.